Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam. Arxamara anihe biyaase xamara markas dhahay Xabiib Sharaabi, inta kaa salaama brother. Anihe biyaase xamara anihe biyaase. Maantana waxaan wadaa sheeko kale oo Muqdisho le ku saabsan. Ani weli Muqdisho le ku dhex rooroyaa Muqdo. Horta Muqdisho waa shidan tahay, waa tii horaan banigu sheegaybo. Tan lamaad, maantana waxaa message u diraa fanaaniinta qaar, gaar ahaan fanaaniinta oo rapperka ah, fanaaniin rapper oo Sharma Boyka kow yahay, oo CK kalama yahay. CK adan kul warmooya, waa ku dareemo hayaa, oo CK kalama yahay, oo maxaa la dhihi jira usiga wis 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 b maxaa tahay wis b mana wis b oo Nairobi wis b adaan kul warmooya. Xabad weyne yaas kaloos ahay Lilal Baliil, Lilal Baliil Yakadiisow, adaan kul warmuu hayaa. Waxaa idin leeyahay iyo intii kaloo rapper ah waa badan yihiin. Waxaa hilmaamay friendkeyga, walaalkeyga iga yar, Ilkacas Xabad weyne Ilkacas. Haye, waa isnaqaanaa Ilkacas. Ilkacas waa kasaa, wiil yar waaye. Aniga kakumorkin joogi jirnay, waa ogyahay barnaamijyo fan aan dhidhigi jirnay. Isagan wuxuu ahaa qof aada gabayga u jecelow ahay, wuuna yaraay. Waa kasaa, adaan kula hadlooya adina Ilkacas iyo intii kaloo rapper ee waa badan yihiina laleeyahay rapperyaalka. Marka inta rapperyaalka oo hata magaca lahoo milyanka fiirsato, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, haddii Islaam tihiin, ummadda Nebi Maxamed tihiin, nila soome, nila salaade, oo magaca Soomaali nigu jiro, dhiig Soomaali nigu jiro, oo af Soomaali ku raaboosin, waxaa idin sheegaa heesaha oo labalabada ah waa niga dhibsana. Haddiinaa maamooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogno, waa niga dhibsana. Waxaan rabnaa idinka dadkii la raacayaa tihiin wiilashiina, anaga iska dhaaf baade anaka, laakiin idinka dadkii la raacaya hadda soo baxaya, generationka cusbaayaa tihiin. Waxaa nigal rabaa rapperka afkiina kasoo baxaayo. War dad wadankood u dhisan ma tihiin? Wadankan dadoo oo joogjoogtiin, wadan idinka leedihiin ma aha. Marka idinka dadkan iscaynaa ujeedidna dad shidanoo wadankood u dhisan waaye. Marka idinka waxaa idin sheegaa aniga codsahaa, anoo hadlaya maamooyinka Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa rapperkiina waxaa ka dhigtiin rapperyaal wadanka ka sheekeynayo, inuu wadanka dhismo, inaan wadankeena wiilasha ay usoo jeestaan, inaan dhaqankeena ka tagin, inaan wadankeena imaano, aragna sidii xaaladiis ah, dhulkeena ka shaqeyno, meelo dhidhisano, oon wadankeena u heesno, dadka guuwaawino. Hadda waxaa layska rabaa waqtiga guuwaawada, walaalayaal. 30 years is gone. Hadda waxaa la rabaa waqtiga guuwaawada. Waa yaa wax guuwaabiyo? Dhalinyaro. SYL kan lagu sheegaya dhalinyaro lay ahayd. Marka dhalinyaradan oo aa umalaysid inay dhoofaan lee rabaan oo marka war haddiis Ilaahay kuu qori, waa kuu qori, waa dhoofti, alxamdulilah. Adduunya markiis dagaal ka dhaco maladhiin hal mar haddiis dagaal dhaco xataa dadka dhan waa la wada maya, dadka dhan waa qaxano. Laazim dadkii la dhameeyey xataa dadkood wax lee ka heri makaste. Marka haddii adiga oo mudoosid inaa kulli la baxaan, kuwoona calafkood Ilaahay yar waas ka dhigi, kuwoona calafkooda Ilaahay Africa ka dhigi, kuwo Aasiya, kuwo America, kuwo Australia, kuwo London, kuwoona Soomaaliya, kuwoona Africa. Marka kuwii Soomaaliya iyo kuwii Africa iyo kuwii Aasiya, meeshiiba Ilaahay nii qadiri oo joogtay, waxaa idin dhihi lahaa wadanka laazim lama huraan cooska jiilaal, wadankiina inaa usoo noqotiin. Allah nigu dugo. Dadka heesane waxaa idin lee oo hadda khaas ahaan rapperka, wiilasha rapperkana waxaa idin lee heesaha aa qaadaysiin heeso wiilasha dhalinyarada Xamar joogto guuwaawinayo ha ahaado oo wadanka guuwaawinayo.
Inaad dadka wadanka jeclaysiin idaa adaa lagaa sugaa. Marka Xaaji Banaaduro jirsasna. Marka dhalinyaro, inaad dadka wadanka jeclaysisiin oo heeso wadanka ka sheekeynayo ama saan ahaa jirnay idinkaa nigala sugooyaa. Wadankaana waa ujeediinba, qof niga sheekeynayo male. Marka walaalayaal, inaad foodada naga deysiin dhalinyaradiina, waxaa idinka codsanaa wadankiina heesa u qaada, wadankiina guwaabiyo. Xamarna beela waaye, sintii horena igu sheegi waaye. Marka waxaan dhihi lahaa waxa dhimanba waxa yar lee waaye. Marka intaasna message iga ahayd. Haddii rabtiina suraa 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 oo rabtiin marba meel inaa loo rooro, marba meel loo rooro, marba meel loo faxas leen, xagga leen tagaa waa soo naqahaa. Haddii rabtiin xagga leen tagaa waa soo faqdhamaa. Haddii rabtiin, marka walaalayaalo, please, idinkaa wax naga sugoonaa wiilashiin dhalinyarada ahee, asxaab balaaran inaa noo sameysiin. Maaragt dadkiisoo heesaa wax fiican kusoo heesaan, ishaa boqda iyo intaan ku dilaa iyo waxaan kusoo binaa iyo bambambam iyo anigaa mi no kaas noo soo bedela. Waxaa noogu dhigteen heeso macnaa warka ani hadda heesaan nigu soo qaaday, hees garaabka ah. Waxaan u galay madaxiina inaan macnaha niga qeyb qaato wixii jiro maga oo ku fiican inaan niga sheego. Marka war maqloosin anna inaan live soo fadhiista idinkaa igu qasboosin, sababtoo tahay haddii isbayo oo Carab iyo Aasi, Carab iyo Yurub wax taraayaan, 22 sano aan kusoo dhex wareegoonaa Carab iyo Yurub iyo Ingiriisba wax astaraaya male. Weji fiiqnimo iyo 120 xaba kaniini iyo rheumatism dhammaaneyni iyo shalable iyo shambaashafufo iyo maxaa la dhihi jira isiga jirile inaa laga soo qaadi iyo sokor iyo dhiigkar iyo mala. Ani horta waxaa mala jira sokorta markii meel quraash inay dhaleyso. Hadda sokortii caadi, dhiigkarkii caadi, sababtoo naxtin waa aragtay wiilasheedii dhan inay qaarkood iska qabaa, qaarkoodna Ilaahay kulligeeda waxay owlaad qababa Ilaahay caafimaad Allah u siiyo. Marka waa ogtihiin wax kasta wax la sheegaya aabba iska jirinba. Marka waxaa idin dhihi lahay, dad yoo wadankiina dhista, dhalinyare, idinkana heesaha markaa dhuguudhush bacdhacda ah naga daaya, warka maqla please, message-keena kasoo jawaabayo, igu xishmadeeya. Heeso laga yaabo oo wadani ah yaa oo rap ah inaad soo qaadiin kulligiina, igu xishmadeeya. War haddaa igu xishmadee weysin, he idinkaba xishmad ma u baahnidiinbe. Dadka aan u hayna waa ogyihiin wiilasha rapper-ka. CK, please, ninkii codkiisa codkeyga haddiis maqlaaya waa ku dareemoohayaa, you know now. Marka inaa hees rap qaada Allah kugu dugo. Sharma Boy, adne meel dheeraan kaa arkaya, waa kugu faraxsanahay, maasha Allah. Adigana Allah kugu duga hees wadani oo wadanka ma anaka ninkii imaada iyo ninkii baxo iyo ninkii socda iyo madax madax leynoo tahay meeshii raba ahaadaan. Laakiin waxaa idin sheegaa wadanka, dhulka, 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 dhulkiina dhista. Nabad bilaayo nabad lee ka dambeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastoo joogteen waa idin salaami mar lamaad, mar saddexaad. Waxaan jeclahay mar dhow inaan Nairobi imaado. Heer Nairobi waa idin salaamay. Hargeysana waa banin sheega, waa idin soo socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baledkan qurax waay muguduno beela ragaasa waay baledka. Ani mugo waa ka hele